Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada akhyaarta sharafta le dhammaantiin meel walbo adduunka joogtaan. Welcome aa idin leeyahay. Horta gabdho badan oo arrinkan qabsadaa, hase yeeshee marmar meel xunuu ka dhacaa arrinkaanaan ka hadlayo. Amuurta khayr Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Welcome saaxiibada qaaligayo. Meeshaan waa meel dhiirigelin, waana meel saaxiib. Marka soo dhawaada. Waxaan arkaa gabdho dhahaya: "Habar yar, inaa isla tacaalo waa igu adag tahay, waayo anigu ma haysto qarash aan maanta ku gato nafaqooyinka aad tilmaanto ood sheegto." Marka way dhici kartaa gabadhu inayna shaqaynin oo ninkeeda biisho. Marka maadaama ninkeeda biishana, nolosheeda dhanba waxay ku eg tahay biilka. Wixii qarasha asaahaayo waxay bixi tiraadana way ku adag tahay inuu bixiyo, waayo dakhli badan ma soo galo maskiinka. Waxa soo galana biilka iyo waxa iyo telefoonka iyo waxbuu ku dadabaraa. Haddii reerkii wax la siinaa, haddii adinka gudihiina reerkiina wixii adigu uun waa uun fiilo fiilo ku xiro reerku ku taagan yahay. Marka saas aawadeeda hadday gabadhu hormoon qalqal la kulanto, Ilaahay baa bixiya, ilmuhu haddayna reer ka dhalin, odagu hadduu nafaqa rabo, iyadu hadday nafaqa rabto, qur-aan haddii la rabo, wax walba he lacag waa moogtahay. Marka gabdhahaasoo kale waxaa dhacdo mararka qaarkood inay ku dawaqaan gacantooda maran, hadhowna buuq uu dhaco, isqa qabsi u dhaco. Waayo qof dhanoon maanta isla tacaal aan samayn karin. Mustaqbalka waxaad isku guursateen inuu Ilaahay ilmi idin siiyo, Ilaahay baa bixiyo, inaad wax haysataan haddii la xanuunsadoo kale inba lays dabiibi karo oo lays nafaqayn karo. Haddii wax un ay soo baxaan, qofka waa kaa xanuunsan karaa. Hadhowta waa inaan la heli karo biil inaad bixi kartaan. Ma laguu gargaraa maanta odagaada kuu shaqeeyo haddii shilinkii qaabdarro oo uga baxaayo biilka aan lasoo dhaafaynin? Caawa hadduu odagaada bukoodo, ehelka maa kuu gargaraa? Isweydii. Qofku waa inuu haystaa saving, lacag uu save gareeyey ama uu dhaqaalaystay waa inuu heli karo. Dadku marka ma wada baahno. Dad badanoo waxaa jira iska ladan, maasha Allah, akaankooda uu qoyan yahay. Maanta hadday dhaqtar u baahdaan tegi karo, hadday safar u baahdaan aadi karo, hadday xanuunsadaan maaragtay waqti off qaada kara shaqada. Maasha Allah, maasha Allah, dad badanoo ladan waa jiraan. Laakiin dadki waxaa ku dhex jira dad aan shilin dhexda ka duleela aanan haysan. Dhakhtar waxay ugu tagaan xataa ma haystaan. Isma wada baari karaan, marba midaa la baaraa hadday noqoto xataa in laysbaaro. Marka gabadhan waxay tiri: "Habaryar, aniga ninkayga ma ongolo inaan lacag haayo. Waxaa rabtid i weydiiso u leeyahay, waxaan weydiiyena badi lama heli karo, ma awoodna," u leeyahay. Marka waa ciil, dadka lama jajuubo. Gabadha gunidaa loo suubiyaa, dharay u baahnaan kartaa, waxyaaba isku qurxisay u baahnaan kartaa, gurigay u baahnaan kartaa inay qurxsato, sadaqay u baahnaan kartaa, nafaqay u baahnaan kartaa. Qof lacag gacantiisa laga ilaaliyey muxuu qabsan karaa? Maanta haddaad u baahan tahay inay wadaaddo qur-aan kuu aqriyaan oo aadan wax qarasho haysanin, waa ceeb inaad wadaadka soo lugoysood gurigaaga dhex keento oo baahi intuu ku aqriyo qur-aanka iska baxo. Marka qadadii ama quraacdii in wadaadadii la sooro ama wadaadkii la sooro ayay reerkaba qurux ku leeyihiin. Sadaqada way fiican tahay. Adiga maanta haddaad 5,000, 6,000, 10,000 aad haysato iyo haddaadan $10 haysanin, waxaad kala tahay relax. Maanta haddaad wax u baahato 1,000, 1,500 ah, adoo 20,000 haysto, waxba kuguma aha, ilaa naftaada waxba kama hagranaysidi. Laakiin maanta iyadoo gacantaada zero shilin ku jirin, $2,000 wax ah haddii laguu tilmaamo oo lagu yidhaa waxaasaad u baahan tahay ama dhakhtarkaasaa u baahan tahay, intaasaa u baahan tahay, ma awoodid, indhahaa caddayne, afcadaad leedahay ma awoodo, waana iska tegee. Marka waayahay, sanadkii koowaad baahiya ahayd, shilinna meel ma aadan dhigan. Sanadkii labaad waa dhaqaale xumaysay, baahiya ahayd, shilin meel ma dhigan. 10 sano markaa gadaal iska marido sida u baahantaa baahida maalinay ku karee.
Maalintii da'duna aa gabow tahay, baahidina ay ku kartay, dad badanaa qadka soo galo, message ii reebo oo depression dareemayo, stress dareemayo, waayo waa kaa daba imaanaya, waa ku karee. Intaa yartaa waxaa laga yaabaa inaad ku sabarto baahida, laakiin markaad soo weynaato waxaa laga yaabaa saboolnimada la sheegaba inaad dareento ciilkeeda, naxtinteeda, walwalkeeda, cadibaadeeda. Marka $10 haddaa meel dhigato, meelay kaaga soo baxee. Markay $50 kuu noqoto, malab fiican oo sixina gado, macsaro fiican oo sixina insha Allah gado, qamadi soo gado, haruur soo gado, xabad sooda soo gado, xulbad soo gado, dhalooyinka wax lagu shushubto soo gado. Adigaa arki doonta gurigaaga oo tartiib buuxsamo, habbiyaa noqonay. Mashiinka wax lagu shiito soo gado. Annaga haddaan nahay Soomaali, waxaa arkaysaa dad badan oo saboolnimada inay ka baxaan xataa ay ku adag tahay. Waxaa arkaysaa qof albaabka kugu soo garaaca ku dhahayo, "Ma haysataa weel? Ma haysataa mashiinkaas? Ma haysataa cuntadaas? Ma kaa heli karaa sokor?" Dad weli wax tugtugsanayaa nahay. Faqriga maxaa looga baxaa? Markaad iskaafido, kab iyo karin, markaad adiga awoodo ood gadato. Wax maa u baahan tahay? Haa, lacag meel dhigo, dhigo, dhigo. Maalintaa sheygaas u baahan taha, barkin ahaa, khatiifad ahaa, weel ahaa, waa soo gada kartaa, because lacagaa meel kuu taalo oo wixii kaa go'ay inaad ku kabargaraysa aad ugu tala gashay. Saan dhibaato waa. Dad badanoo waxaa jira Soomaaliyeed oo deyn ku jira oon weligoodna ka bixi karin deynta, sababta oo ah lacag meel ma dhigtaan ay deyntaa ku bixiyaan. Deyntay ka dhuudhuumanaa. Marka dhar korkooda ay saareen dadaa ka dhuudhuumanaa inay bixiyaan, sariiray ku jiifaan dadaa ka dhuudhuumanaa inay bixiyaan. Maxaa u malaynaya marka dawooyinay naftu ku qoyi lahaayeen ma awoodaan, soo maaha? Way iska soo fadhiyaan. Marka xataa waxaa dhacdo dadka aanan saasoo kale, waxaa la yidhi aqool xumo abaar guuraysa way ka daran tahay. Qofka markuuna qarash meel dhiganin, waxaa dhacayso inuu maalin maalmaha ka mida noqdo nervous, inuu iska jiri waayo. Dhaqaala la'aanta nervouskaa dhigaysee caadi iska dhig, oo intuu qofku karo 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 hadallo qaldan ku hadlo, lagu kala tago, reerka dumaba. Marka meelaha aanaan joogno, gabadha hadday shaqayn karta looma diida shaqada. Soo shaqee. Maanta intay guriga kuu dhex fadhi lahayd, laga yaabo inay bishii 3000, 2000, 1500 waxay noqotaba inay soo gelisa reerka. Haddaad maanta bukooto oo ciddaadu 10,000, 20,000 meel u taalo, laga yaaba kirada guriga in bidixda laga tuuro oo aanan la arag culayskeeda, inshuranska baabuurka in bidixda laga tuuro, taleefoonada, adeega, waxa bidixda laga tuuro, ilaa ciddu waa cid ladan oo labadoodaba shaqaysteen. Haddayna gabadhu shaqayn karin ama aadan u ogolayne, bangi u fur. Ninkii gabar qabow, bangiga wax ugu rid maskiinta. $50 kolay ku tahayna wax ugu rid. Markastay lacagta soo dhacdaba, 100-ka, 50-ka, labada ka sii. Xabad cadara qof aan gadan karinaa jiro, Yurubna joogo, hadduu doono xabad cadara ma gadan karo, because lacagba ma haysto, maba hayaa lagu yiri, ma awoodiyaa lagu yiri. Gabdhaha qaaree waxaystan hal maree 50 cadara gadan karaan, 50 ayo nuuc. Wayba dhoofaanba, Dubai iyo meelahaasay u dhoofaan say shopping usoo samaystaan, just for shoppingkooda. Holiday yaray ka dhigtaan, boorsooyinkay soo rartaan. That's it. Say organize u yihiin adeegeeda sanadkiiba maray doonataa. Marka qofkii wax meel dhigtaa wax heli karo. Dhakhtarka haddaad u baahan tahay fertilityga, lacaguu rabaa. Haddaadan ogeyn inay tubooyinka ku xiran yihiin, oodan ogeyn inaad burooyin leedahay, oodan ogeyn hormoonku inuu kaa qalqalsan yahay, ugxaantu inay daciif ku tahay, waa dabuursantahay. Ogow, dhiigaa igu dhacaa tiri, dhiiggaas kugu dhacaa iska fiirsanaysaa, cilladda ka hooseysa lama ogo. Maybe thyroidaa jiro, macquul prolactinaa jiro, macquul fibroidaa jirto, blockage tubooyinka ka jiro, way xiran yihiin hadday doonaan, nafaqa darra guudaa jirto, fitamiin la'aanaa jirto. Caadadoo marna kugu dhacaysa, marna kugu dhacayna, hadday rabto kugu fiican tahay, hadday rabto khafiif tahay, hadday rabto 2 beri kugu dhacdo, 5 beri kugu dhacdo ama kaa socoto, adu caadada lee dhoosheeda la fiirsadaa. Dadka qaar xataa caadadii oo joogsatay Ma awoodaan. Saas maa marka fertilitykaaga uga daba haree. Waa laysoo galaa qadka, i caawi, Ilaahay dartiisi caawi. Ilaahay dartiis waa aniga ikan ku caawinayo, wax kuu sheegoyo. Arrinka kale waa juhdi, waa shaqo. Dadka aan ka diro uqubadooda ay helaysa. Mideeda kale waa shaqo. Adiga maanta haddaad dukaan leedahay oo qof kasta uu kuu soo galo i caawi ku yiraahdo, dukaanka maxaa gudihiisa ku haraya? Dukaan la jabsaday camal oo la wada qaato noqonaa, sax? Haddiise ay noqoto dukaanka inaa qof maaragta saboola ama qof oo sisiya aad wax ka siiso ay noqoto, ama xilliga sadaqooyinka la baxsadaba ay tahay, maalin kasta dukaanka sadaqaa ka bixinaya, sooma? Qofkii ku habboonna waa siinay. Hadda waa ikanaa dukaanka Dabiib iyo Dadaal, sadaqadiisii waa tanaa, waa idiin soo fadhiya, waa anigoo ku waaninayo. Qaybta hoosene waa adigoo heblaaye hebeloo ballan dhigatay oo taada ka hadlaayo. Da'deydu waa saan, arrinkeyga waa saan, nafaqada aan rabaa saanaan rabaa, waxaan rabaa ciladaasaan rabaa, si dabiiciina u dabiibo. Adoo hadli karo, adoo wixii gadan karo, adoo ballanta dhiga karo, adoo dhexda kuu xiranta, go'aankaagu cad yahay, markaasaad qaybta hoose bes rabtaa. Inta kale waa kan guubaabaan kuula fadhiyaa, ducaan kuula fadhiyaa, dhiiragelin. Odaga ha iska maagin, adiga ha is ciil cunin, adiga ha buuqin, isdeji, seexo, duceyso, Ilaahay bari, nafta deji, dhuunta wax wanaagsan mari. Hee haw, ciladaasaan qabaaye, cilada ma qabtaa? Haa, cunadaada bedel. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. You are what you eat. Ilaahay gacmaha u horsa, yaa Ilaahay kaa xigo, salaatuleyl usoo kac. Laakiin telefoon, maxaan sameeyaa, ii sheeg, burooyina igu yaala, maxaan sameeyaa? De burooyin dabiibaa u baahan tahay, dabiib weynaad u baahan tahay. Weliba buraad rabtaa adiguba inaad si dabiiciya ku shuuqido, whole system in lagaa bedelo waa inaad raalli ku noqotaa, insha Allah. Dabiibka waa loo hogaansanaadaa. Haddaadan hogaansanaan karin oo wixii ka tanasul lagu dhaho aadan ka tanasuli karin, de maxaa laysku sheegaa? Marka odagaygiyaa ii diiday inaan isdabiibo, dhiigiguma dhaco. Okay, odagaaga afaraa Alla u baneeyey. Maalin maalmaha kamidoo ku dhihi karaa, walaa ani ilmaha u baahanahay. Okay, adiga dhiiggii wuu kaa tegey, lacagtina waa kuu diiday, nafaqadiina guriga ma taalo. Taas inqaab waa guur ma la dhaho, kaas inqaab waa. Qofka waa inuu kuu ogolaadaa inaad umitada cuntada bedelato, adiguna waa inaada ka leysiyoobin. Baradha waxba kuuma tartee, bocorka cun. Shaah caddays wax kuuma taree, koobka caanaha cab. Sokor caddey waxba kuuma tartee, mareeree malabka fiican raadso. Saliid caddey wax kuuma tartee, qumbaha raadso ama saliid saytuunka ama saliidaha fiican raadso. Ayo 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 kuu wanaagsan doono. Dhafar waxba kuuma taree, habeenkii iyow seexo. Xanaaq waxba kuuma taree, farax. Habaar waxba kuuma taree, duceey. Ma kuwaaniye mase ma kuwaaninin? You don't need to contact me. Aniga iima baahni inaa ila soo xiriirtid. Haddaad ii baahan tahayna waa adoo dhahayo micnaha dhanaan fahmaye, noocba nooca ka dambeeyaan rabaa inaan quute eh, I'm ready, ballanaan rabaa. Gabar kastoo jaf soo tiraahdo disappointed ay iga noqotaa, because hadalay rabtaa inay wax ku dabiibto. Hadalna waa kan kii ugu fiicna. Allaha ii soo dhiiba carabkayga, cindigana Allaha ii xifdiyo. Waa kan, habar dhegayso, isbeddel samee, isbeddel samee. Lacagtu waxay kasoo gashaa dabiibka hal meel, waa markii wax la fulina. Inta badan maqalaa la rabaa, fahanaa la rabaa, farxadaa la rabaa, ducaa la rabaa, dadaalaa la rabaa, dulqaadaa la rabaa, understandingaa la rabaa, barashaa la rabaa. Maanta haddaadan aqoon shayga kuu fiican, then what? Inteed ka keeni? Carro waa wada dhir, tee kuu roon, tee kuu daran? Geedaha qaaraa suna, qaaraa daawaa. Ilaahay dawaha ku dare. Hadalkana waa same. Meel hadda laga nacaladoona haddaad tagtay, maxaa ka faa'iiday? Nacaladii lagu qalalayo le agtaada ku dhacday. Laakiin meel laga duceynaya markaad tagtid, qalbigaad ku diirsanaysaa, soo ma? Simple. Marka dantaada garo. Hadduu wadaadkaagu gacan adag yahay, yes, way jiraan wadaado badan oo gacan adag. Ragga Soomaaliyeed 80% way gacan adag yihiin, waa lagu ogyahay. Dumarkana sidoo kale, dad badanaa gacan adag ama waxba isku quurin. Marka runta u sheeg.
Haddaadan maanta hadlin, adoon xanaaqin oon caaytamin oo iswaalin, just waxyar isii dheh. Maalintuu ku soo mehersanaya meherkaaday kamid ahayd inuu ku masruufo. Wax adiga marashadaada ah inuu ku sii nikaaxaadiya kamid ahayd, xaqaa u leedahay. Marashaan rabaa dheh. Markuu ku siiya xaqaaga, aruurso. Waxaad uruurisayna yuu berri ka daba imaanin oo adig kugu urursanin. Sabreed noqo. Way berriyaa malab sixina u baahan tahay. Ilaahay daawaha kugu daro, odagaagana wax ka siiso. Berri aad u baahan tahay maraq, qudaarihii, dhirtii, wixii lagu daraay. Cuntada guriga haddii lagu dhaho gurigan cunto ma taala miya, gurigan wax la cuno ma yaala miya, dadka waa ka nafaqa duwanta. Ugxaanaa korinaysaa labadaada ovary, ugxaansidahaada. Can you see? Yeah, makaankii waa kaasa. Ugxaanta waa midda suulka saa agtiisa taala, meesha dhibic dhibicda waa ugxaansidaha. Marka ugxaansidahaadu wuxuu rabaa nafaqo uu ku naaxiyo, uu ku koriyo ukuntaada. Xawayaanka waa yaqaaneen waxa jirkooda u baahan yahay. Marba geeday cunaan, marba geeday cunaan. Way yartahay, way yartahay, way yartahay inta xoolo lahaa oge, ilaaha oge, neef inta dhashay aan curan waa yartahay. Ayaga xawayaankaa kala yaqaan geedka nafaqada u leh. Maaka maxaa lagu helay? Maaka waxaa lagu helay xawayaankii oo cunaa la arkay, xawayaankii oo daaqaa la arkay, cunaa, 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 oo sanad walbana dhalaa, hal xab cunugna kasoo dhacaynin, cunugna aan dhali karaynin, oo sanad walba dhalaayo, oo haddahee qabtaa ceshayna ah ila gara howlaha ya. Haddii la baabaaray waxaa la yidhi sheygan shay nafaqa badan xambaarsan waa. Saasaa lagu helay. Cunno badanoon cunno waxaa lagu leeyahay xawayaanka oo cunahan ka baranay, markaasaa annagana cunnay, ilaaha daawo noogu daray. Marka caqliga waxa waaye sharing uu noo wada yahay. Xanaaq waxba laguma keeno, degdeg waxba laguma keeno, nervous waxba laguma keeno, uqdad waxba laguma keeno. Relax noqo, ducayso, dadaal, dulqaado, nafta deji. Menopause-kaad aragteen ee gabdhaha ku dhaco, ee dhiigga dhanba ka qaado, gabdhaha gadaal u riixay, oo maanta dhaqaatiirta ay leeyihiin maxaa samaysay? How sanadkii ka horeeyay sanadkan dhiigagaagi menopause ay sheegeen, sanadkaana hormoonkaaga levelkiisa waa isi saxay. Aragteen gabdhaha qaarkood biyo ubax lehay dhex galaan. There's a rose for the bath. Milixyay dhex galaan, saliido special ismariyaan, afkay ka qaataan fitamiinaad wanaagsan, waa qoslaan, waa seexanaan, waa ismasaajeynaan, ama meelo special ay raadsanaan. Yes, bisinka. Marka yes, tacab waa kaa galaa, laakiin waa tacabkaa naftaada u baahneed. Gabadha waxaa lagu yiri ma heli kartid fertilitygaaga, ma soo celin kartid. Wanala fadhisaa saaxiibada intaa ii sheegay kamid tahay feedback isiiyey. Marka gabar carabiyadaha dhaqtar u ahayd waxay tiri waan ka xumahay, arrinkan waa arrin adag, ugxaantaada waxay garaaceen zero, way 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 too level low ahay noqdeen, caadana ma haysid, wax aa haysid malaha, waxaan ku dhihi lahaa iska dhaaf. Marka gabadhan wadaad cusub ay isguursadeen, wadaadkuna ilmo maleh, cirka u marooya ilmo. Wuxuu u guursaday Ilaahay inuu ilmo siiyo. Waa wadaad guur ka soo halaabay. Marka hadda iyo dan wuxuu isleeyahay bal ka daba tag faca, Ilaahay owlaad ha ku siiyo. Iyadana waa u sheegtay, waxay tiri caadadeeda qalqalaa ku jira, dhib male oo yiri waa kuu anigaa kuu duceynaa, Ilaaha kuu soo celinaa. Marka Allaha soo celiyey caadadii. Maxaa dhacday? Dhakhtaradii waxay tiri ka raalli ahow, ma kuu soo noqon karta caadadii. Marka gabadhii way qaracantay, aaday u qaracantay. Dhakhtaradda marka hadalaa hadal dhalaa layiri. Dhakhtaradda intay hadalka waday waxay tiri waxaadan u soo celi karin aan kuu sheegaa, haddaad soo cesho kartidne adaa lagaa rabaa ficilkeedii, laakiin dadka waxaan ku dhahnaa it's too late for you, iska tag. Marka programka ku xigaa insha Allah idinkugu sheegi doonaa sheekada. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada.
Waanada weel bay buuxisaa, qalbiga mid noo buuxisa Allaha nooga dhigo. Kalsooniday dhistaa, kalsoonideena mid adag oo tiira Allaha nooga dhigo. Aamiin yaa Rabbi. Saaxiibada qaaligaayo, cafiya caafimaad, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo iyo topic-ga kale hadduu Ilaahay idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.